Qaar kuwa kalena waa la saameeyaa oo maanta kelmaddaas meel walbay ku qoran tahay. Midda kale, Cabdixaafid, midda kugu daraya, marka aad leeyihiin dalaq dam, ay leeyihiin dalaq dam, wiil baa ku dhashay, gabadh kuma dhalata. Laakiin wiilka ay ugu jecel yihiin hablo hooyooyinka Soomaaliyeed, saynisyahanku waxay sheegaan in uu ku dhasho dalaq dam wiil ku dhasho, gabadh kuma dhalato. Gabadhu tacab bay ku dhalatay. Ii dhegeyso, Cabdixaafid, ku sameey, Cabdixaafid, gabadhu.
Ma fahmin, gabar wiil baa ku dhashay, ma fahmin.
Anaa kuu caddaynayaa. Saynisyahanku waxay sheegeen ilmuhu markuu uu wiil noqonayo, de Ilaahay baa inta badan wiil iyo gabadh ka dhiga, laakiin waxaa loo badiyaa marka ay yimaadaan biyaha ninku ay markiiba yimaadaan ayaa wiil ku dhasha, oo waxay dalaq dam yidhaahdeen. Waxaan ku leeyahay dalaq dam wiil baa ku dhasha. Gabadhu dhalmadeedu waa tacab, korsiinteedu waa tacab, guurkeegu waa tacab, gabowgeegu waa tacab. Gabadhu waa waxa loo yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyaadkoogana ka shaqaysana waa tacab. Gabadhi mar waliba ma fududa, culays bay ku tahay. Nin waliba raqabadiisa culays bay ku tahay, nin waliba dhagiisa culays bay ku tahay, nin waliba indhihiisa culays bay ku tahay, nin kasta oo damiir leh. Daraad waxaan dhegaysanaya wiil dhalinyara oo yidhi 12 gabdhood baa ila dhashay, fikirkooga iyo warwarkoogan xambaarsanaya. Jaamacaadka teg, aabbayaashu way bixin kari lahayn waddanka shan gabdhood oo ninka u dhasheen baryuu istaahilaa. Adeer, gabdhaan dhalay, shan gabdhood baa jaamacadda ii dhigta, ma awoodo. Oo maanta system dowladeedna oo dee waxbarasho free anagoo dhulka kuma hayno. Shantii ubadii ma awoodaan, shan way hinaase iyo masayr bay ku jiraan. Korsiintoodu hal haddaad gabadh u iibsashay, waxa kale waanad u iibiso. Aqalka shan gabdhood joogaan waa in la securitygiisu mar waliba uu ka adkaadaa kuwa rag. Ninku waa fudeyd buu ku dhashaa, korsiintiisu waa fudayd, guurkiisu waa fudayd, dhimashadiisu waa fudayd. Bal markuu weynaado inuu wax ku taraba laga yaabaayo ku beeliyo ada gacanta ku hayo oo hooyadii uu isagoo mas-uul ka yahay. Marka walaalo, habluhu waxa la yidhi Rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi ninka laba jaariyadood tarbiyaday annagii jannada kusanaan isku nahay. War janno waxaa lagu helayaa wax culus, se u culus taad garan kartaa. Ninka laba wiil koriya oo tarbiyadeey, Rasuulku mu jannaa lagu helaya calayhi salaatu wasalaam. Gabdhuhu culays bay leeyihiin, waanu ka fikiraynaa, waanu ka warwaraynaa. Hablihii suuqa waxaad ku odhanaysaa aabbahaa nin ha kuu dooro, waxay leedahay aabbahay nin ima doora, inaa dooranaysa suuqan gelaya, aabbahay dooqayga ma garanayo. Dib jir bay soo qabsanaysaa hadduu doonto dhisiiso akhlaaq xun ka joog baad horta kama joogi karayso. Qisa maalin dhood lai.